Halkani waa degmo ganacsiyeedka Togwajaale, xuduudda ay wadaagaan Somaliland iyo Itoobiya. Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa dhowaan dhagax dhigay waddo 2 kilomitir oo laga dhisayo degmo ganacsiyeedka Wajaale si kor loogu qaado bilicda iyo nadaafadda guud ee degmada Wajaale. Qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan degmada Wajaale oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay u mahadnaqeen maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Walaal, waxa weeye ninka maayirka Gebile, anu Gebile baan inta yaan degan, Wajaalaan ka shaqeeyaa. Maayirka anuu reer Wajaaliisa baan ahay, maayir ka wanaagsana weli laga helay gobolkan Gabiley ma jiro. Baa loo dooranaya, anagu dib baan u dooranaya ninka maayirka. Dee haddii reer laysku dooranaya, annaga waxba ninkii annaga wax noo qabanayaan dooranayna. Inankaasi waa nugu celinaa foodka Wajaalana. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu 2da kilomitir uu noo sameeyo inankaasi. Inankaa Maxamed Amiin waa nugu celinaynaa, ilaa gobolka caasimaddana uu gaari doonaa.
Waxaan ku sugannahay saaka degmada Tog Wajaale. Ninka la yidhaha Maxamed Amiin ee dhallinyarada ah ee Gabiley ka ah meeyarka, runtii ninkaasi waa nin ku suntan waxqabad iyo horumar. Maayaradu runtii iminka waxay fadhiyeen 9 sannadood bay fadhiyeen. Maxamed Amiin wuu ku suntan yahay. Waxaa soo raaca ninka la yidhaha Cabdishakuur Cidin ee jooga Berbera. Labadaa nin waxqabadkoodu reer Somaliland oo dhan baa ka markhaati kacaya, min daraf ilaa daraf. Runtii aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa, musharaxnimadoodana waanu soo dhaweynaynaa, inay mar labaad kursiga kusoo noqdaanna waanu soo dhaweynaynaa. Nin kasta oo wax qabtay waxa weeye waanu soo dhaweynaynaa inuu kursiga kusoo noqdo. Maxamed Amiin Tog Wajaale wax ka qabtay, degmadiisa qola kumeega, degmada Arabsiyo wax ka qabtay oo laamig dhigay, Tog Wajaaluu dhigay. Runtii waa nin kudayasho mudan, waa role model.
Dhaweyd haddaan nahay dhalinyarka ahaan aad baan u soo dhaweynaynaa waxqabadku intaa Maxamed Amiin kuma ekaanayo. Waxaan leenahay waxqabadka magaalada Wajaale aad bay kuu tabasaaye. 2da kilomitir horumarkii magaalada ka socda Gabiley ayaa u soo gudbay Wajaale ayaan leenahay. Markaa waxaan leenahay Maxamed Amiinow, mar labaad iyo mar saddexaad waan ku dooranana haddaan nahay dhalinyarada magaalada Wajaale. Waxaan leenahay waxqabadka halkaa ka soo wada Wajaale 2da kilomitir maahee wax ka badan baan kaa filnaaban leenahay.
Halkan waa magaala ganacsiyeedkii Wajaale. Waxaa markaasi halkan imiga soo gaaray waxtarkiisii, ninkii waxtarkiisu aad u badnaa ee maayarkii Gabiley, halkan waxtarkiisii soo gaaray Maxamed Amiin. Marka waxa weeyaan qofkii horta kolley dadka wax u qabanaya bulshada ayuunbaa dadka wax u ah, qabiilnimo iyo hebelnimo iyo dad jeclaysi horta waxba sheegi mayso. Marka Maxamed Amiin waa nin mutaystay in loogu celiyo mar iyo laba iyo saddexba, waa nin mutaystay weeyi. In maayarkaasi loogu celiyo waa nin mutaysta weeye. Waxa weye waxba reernima sheegi mayso. Waan ugu celinaynaa Maxamed Amiin haddii Allah yidhaa, waan ugu celinaynaa.
Anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada degmada Togwajaale, waxaan soo dhoweynaynaa 2da kilomitir ee hadda shaqadeedii socoto uu noogu deeqay maayirka degmada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Waa maayirka keliya ee waxqabad ka muujiyey Somaliland. Maayirku wuxuu caddeeyey inuu mar labaad uu soo hanan doono, uu soo noqon doono insha Allahu tacaala golaha deegaanka. Maayirka waan dooranaynaa, waa maayirka keliya ee magaaladiisii hagaajiyey, uu waddooyinkii hagaajiyey, uu waxqabad muuqaana ka muujiyey, u soo gudbay degmada gacliseedka Wajaale. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa maayirka. Waxaan leenahay haddaan nahay dhalinyarada degmada Wajaale, way naga go'an tahay inaan mar labaad ku celino kursiga, waanu ku taageerana insha Allah.
Maayirka Maxamed Amiin 2da kilomitir ee waddada noo dhisayo aad baan uga mahad celinaynaa, aad bay ugu mahadsanyahay maamulka Gabiley. Dee waddaduna way u baahnayd magaaladii oo waa magaalo ganacsigii wax soo saarka lahayd ee u baahnayd. Markaa aad buu ugu mahadsan yahay maamulka, markaa Maxamed Amiin aad buu ugu mahadsan yahay.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, degmada Wajaale.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina.
Waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.